Haddii aad ka soo dhacdo diyaarad, ma aha 100 mitir, mana aha 500 oo mitir, balse ku dhowaad 3000 oo mitir meel dhulka u jirta, haddana Ilaahay amarkiis aad soo kacdo weli adigoo nool. Balse waxaan kaaga sheekeynay maaha filim, waa dhacdo dhab ah oo jirta. 1971-kii, xili lagu jiray ciidda Krismaska, Juliane Koepcke oo ahayd gabadh 17 jir ah ayaa hooyadeed diyaarad la saarnayd. Balse saacado kadib, iyagoo dul maraya dhulka kayma roobaadka ah ee Amazon, diyaarad waxaa ku dhacday jajac ama biriq. Waxaa saarnaa 92 qofood oo rikaab ah. Juliane waa qofka keliya ee ka badbaaday burburkaasi diyaaradeed. Balse ka badbaadidda soo dhicista diyaaradda, taasi waa keliya bilowga sheekada. Juliane marka ay soo naxday, indhahana ay kala furtay, waa mid joogtay bartamaha dhulka kaymaha Amazon, weliba iyada oo keligeed ah. Qisadan waxay dhacday 1971-dii, 24-kii bisha Desembar, xilli lagu guda jiray Krismaska. Juliane waxay ahayd 17 jir. Waa mid la safraysay hooyadeed, waxayna saarnaayeen diyaaradda LANSA flightkeeda 508, taasoo u socotay Pucallpa ee Peru. Waxay rabeen inay Krismaska la qaataan Julia aabbaheeda, kaasoo sidoo kale ka shaqaynayay kaymaha Amazon. Diyaaraddu waxaa saarnaa 92 qof. Markeedii horena wax walba waxay ahaayeen mid iska caadiya, balse markay dul marayso buuraha Andes, waxaa ku soo beegmay biriq roobaad aad u xoog badan. Xaaladdu waa mid isu beddeshay si degdeg ah. Diyaaraddu waxay dhex martay ama dhex gashay roobka xoogga leh. Rikaabkan waxay dhexda ka galeen mugdi, roobab waaweyn iyo weliba biriqda. Intaa kadibna biriq weyn ayaa garaacday diyaaradda. Daqiiqad gudaheedna diyaaraddu waxay bilowday inay cadcad u kala go'do. Juliana weli waa mid ku jirtay kursigeeda diyaaradda kuna xirneed, balse agagaarkeeda diyaaradda oo dhan waa mid baaba'day. Isla markiiba si degdeg ahna waa mid dhacday. Ma haysan wax baarashuud ah, hoosna kuma sugaynin kooxaha gurmadka, mana lahayn awood ay ku joojiso soo dhicista ay cirka ka soo dhacday. Juliane waxay ahayd mid kursigeeda ku fadhida kuna xiran marka ay soo dhacaysayba. Dhulkuna waxa uu jiray qiyaastii 3000 oo mitir, waxaana ka hooseeya dhulweynaha Amazon. Balse waxa dhacay marka ay soo dhacaysay waa waxaan caadi ahayn. Juliane waxay xasuusataa inay geedo dhaadheer oo doog ah ay ka hooseeyeen. Wixii intaa ka dambeeyey ma ahayn mid miir qabta, balse markay soo naxday miirkeedana ay dib u heshay, waxay taallay dhulka hoose ee kaymaha. Naftu waa ay ku jirtay, ookiyaalaheeda muraayadahana waa kuwo ka lumay. Waxay ahayd mid dhaawaca qabta, diyaaraddii ay saarneedna ma jirto meel ay ku sheegto. Intaasoo idil waxaa kaga argagax badan iyadaan u jeedin hooyadeed, mana u jeedo cid ka mid ah rikaabka, balse waa iyada keligeed. Gabar jirta keliya 17, isla markaana joogta deegaanka ugu ballaaran dunida, waa mid aad iyo aad u adag. Wax war ahna kama haysa gebi ahaanba barta ay hadda ku sugan tahay, balse weli waxay leedahay hal aqoon oo ku saabsan kaymaha. Juliana waalidiinteed waxay ahaayeen kuwa sayntiistayaal ah. Aabeed waxa uu ahaa biologist, hooyadeedna ornithologist. Juliane waxay ahayd mid ku barbaartay agagaarkan dhulkan kaymaha Amazon. Waxayna ogeyd kaymaha keliya inuusan ahayn kaymo caadi ah, balse kaymo kulumistiisu ay tahay mid halis weyn ah. Waxayna xusuusatay wax muhiim u ahaa.
Haddii ay hesho qulqul yar oo biyo ah ayna hore u sii raacdo, waa mid geyn kara biyo kale, kaasoo qulqul yar oo biyo ahna uu noqon karo biyo dhacaad u ballaaran, biyo dhacaad u ballaaran uu noqon karo webi, webiguna inta badan ay joogaan bini aadam. Halkii ay kaymaha iska wareegi lahayd, Julian waa mid raacday biyaha qulqulaya. Balse ma qiyaasi kartaa taas waxay macnaheeda tahay? Waa mid dhaawacan, wax la socdana ma laha, wax cunto kayd ahna ma sidato, qalab lagu hadlo iyo qariirad midna ma wadato, mana oga inay helayso bini'aadam ama meel ilbaxnimo ay ka jirto. Dhammaan hareeraheedana waa dhulka weyn ee kaymaha, geedaha, dhoobada, cayayaanka, biyaha, dhirta ciriiriga ah iyo aamusnaanta. Balse Julian waa mid sii socotay, siina raacaysa qulqulka biyaha ilaa iyo webiga. Tallaabo kastoo ay qaadan waa mid ka sii fogaynaysay barta burburka diyaaradda, kuna sii dhowaynaysay macquulnimada in loo soo gurmado. Balse dhib weyn ayaa jira. Waxa kaymaha ka dhaqdhaqaaqaya iyada keliya ma aha, dhaawacii ay qabtayna waa mid ka sii daraya. Kadibna Julian waxay ogaatay wax aad u cabsiiyey. Dhaawaceedii oo ahaa mid furan waa mid duqsiga u dhigay ukumo. Waa tixriga, waa inay iska soo saartaa si degdeg ah. Kadibna waxay heshay wax beddelay wax walba. Ugu dambayntii waxay soo martay bar gabaad ah ku ay soo dhiseen qolooyinkan alwaaxa duurka ka gura, balse ma jirin cid u gurmato halkaa ku sii sugaysay. Gabaadka dhexdiisa dhakhtar ma joogo, wax cuntona ma yaallaan. Balse waxay heshay daasad uu shidaal ku jiro. Waxay ku shubtay barta dhaawaca, wuxuuna ka caawiyey inuu tixriga halkaa ka baxo. Bal ka fakar xaaladdan gabadha aadka ugu furan iyo dhibaatada. Waa gabar daayar oo hadda ka badbaaday qaraxa diyaaradda, haddana daweynaysa dhaawaceeda halista ah, weliba dhulka kaymaha Amazon, iyadoo isticmaalaysa shidaalka. Balse weli halkan ma aha meel ammaan ah. Ma aysan garanaynin in halkan qof uu ku soo noqonayo, balse waa mid ku sii sugtay ilaa in muddo ah. Balse weliba mid ka badbaaday waxay u dhiman lahayd. Balse samatabaxa nolosha kuma xidhiidha keliya hal dhacdo oo kugu dhacday. Mararka qaar xitaa waxay noqon kartaa sugista aadka u dheer, aadna sii noolaato in muddo ah ilaa uu qofkaaga imanayo si uu kuu badbaadiyo. Sababtoo ah Julian waxay soo raacday qulqulka biyaha, waxayna timid webiga, haddana waxay timid bartan gabaadka. Hadda waxaa keliya taagan hal su'aal: ma laga yaabaa bartan gabaadka ah inuu qof ku soo noqdo? Kadibna waa mid dhacday arrintii. Mid ka mid a shaqaalaha jara alwaaxda ayaa ku soo noqday bartan gabaadka ahayd, waxayna heleen Julian iyada oo nool. Markii ugu horreysay oo kuwo ka argagaxay islamarkaana yaabay. Waxaa la gooyay oo ay maqneed muddo ayaama ah, balse durbadiiba kuwo ogaaday waxa ku dhacay. Ma ahayn qof iska safrayay oo lumay, balse wuxuu ahaa qof samatabaxayay ama badbaado ku jira, waana qofka keliya ee ka haray burburka diyaaradda. Qoladan geedo gurista ka shaqaynaya kuwa caawiyey waxay ku qaadeen doon kadib markii 11 beri ay keligeed noolayd. Julian ugu dambayntii waxaa la geeyey bar ammaan ah. Ugu dambayn waa mid la midowday aabbaheeda, balse weli waxaa sugaysa run aad u qaraar oo ah inay dhegaysato. Cid kasta oo saarnayd flight-ka 508 waa mid dhintay. Julian waa qofka keliya ee hadda la og yahay inuu ka samato baxay, balse waxaa qiyaastaa in ay ka badbaaday burburkii diyaaradda kana soo dhacday 3000 oo mitir in ka badan, dhaawacantay, ayaamana ay ku sugnayd keligeed kaymaha, dhaawaceedu u qurmay, isla markaana gaajo, daal iyo weliba 11 maalmood oo aanay garanaynin in loo gurman doono iyo in kale. Haddana si kastoy ahaataba weli ay naf ku jirto. Sheekada Julian Koepcke inta badan waxaa lagu qeexaa mid mucjiso ah. Dabcan waa mid la yaab ah, balse Ilaahay ka sokow hal mid baa la sheegaa in nolosheedu ay saameyn ku yeelatay kuna badbaaday: aqoonta, sababtoo ah waa mid garanaysay dhulka kaymaha.
Waana mid ogeyd haddii ay biyaha sii raacdo inuu bini'aadan u geyn doono. Ma ahayn mid indhalaan iska socota, balse waxay ahayd mid go'aamo gaaraysay, midba midka ku xiga. Go'aanadaasna waa kuwo sii dhaqaajiyey. Muddo kadib Julian waxay noqotay iyadoo laftarkeedu biologist. Ogow, waa gabadhii ka badbaaday dhulka kaymaha Amazon. Sheekadeedu waxay noqotay mid la yaab leh, ahna tan ugu yaabka badan ee dunida la diiwaan geliyey. Mararka qaar samatabaxa nolosha iyo haddanka kuma yimaado awoodda iyo adkaysiga. Mararka qaar waa mid ku yimaada aqoonta marka waxa kale ay kaa qaldamaan. Aqoonta haba ahaatee in yar oo ah keliya inaad biyaha sii raacdo. Sheekada Juliane Koepcke waa mid laga helayo meel walba, Google-ka, Wikipedia, sidoo kale dhowr jeer laga sameeyey aflaam. Muuqaalkeenna xiga waxaa go'aamin doona idinka oo ah saaxiibaday, subscribeskayga iyo fanskayga. Haddaba commentiga gula wadaag muuqaalka xiga aad doonayso inaan kuu soo diyaariyo. Kanaalku subscribe saardu subscribe ku ahayn, sidoo kalena like-ta ka ilaawin, sababtoo muuqaalada like-ta leh waxay ka xiiso badan yihiin kana gaarsiin badan yihiin marka loo eego platformka YouTube-ka. Mahadsanid iyo macsalaama.